Wararka suuqa kala gadashada cayaartoyda, wararka ugu waaweyn waxay yihiin cayaaryahan u cayaara River Plate ee Argentina, Claudio Echeverri oo 18 jira ayaa Manchester City 12 milyan iyo bar ayay kula soo wareegtay. Cayaaryahankanna waa cayaaryahan aad u yar una farsamo badan, mustaqbal weynna leh, kooxda River Plate-na u cayaara. Hase yeeshee Manchester City cayaaryahankan oo maanta ay gadatay dib ayay ugu celinaysaa River Plate, deyn ayuuna kula sii joogi doonaa, waxaana heshiis ay kala saxiixatay 4 sano iyo bar, taasoo heshiiska uu ka dhammaan doono 2028-deeda. Cayaaryahankan waxay rabaan in ay ka dhigaan sidii Julian Alvaro oo River Plate ay kala soo wareegeen 2022-kii, haddana uu ka mid yahay halbowlayaasha Manchester City oo saddex koob uu kula guuleystay Julian Alvaro. Cayaaryahankanna waa cayaaryahan Latin America aad iyo aad indhaha loogu wadahayo oo Barcelona xataa ay rabtay. Dhanka kale, Manchester City waxay deyn ku bixinaysaa Kalvin Phillips, kaasoo xagga caafimaadka maanta maraya oona u socda dhankaas iyo West Ham, oo West Ham waxay rabtaa inay ku bedelato booskii uu baneeyey Declan Rice, kaasoo ka aaday kooxda Arsenal. Kalvin Phillips in muddo ayuu joogay kooxda Manchester City, hase yeeshee boos ayuu ka waayay oo meesha uu ka cayaaro waxaa ka dheelo Rodri, suurtagalna ma aha meeshaas inuu la wareego. Haddii uu City sii joogana cayaaraha qaramada oo 2024 Euro kama qaybgeli doono oo waa cayaaryahan aanan cayaarin. Taas ayaa waxay qasabtay in deyn loo diro ama la gado. Hase yeeshee koox hadda gadanaysa Kalvin Phillips lama hayo. Dhanka kale, Liverpool iyo Manchester City waxay isku haystaan cayaaryahanka Jarmalka ee dhexda ka dheela Josh Kimmich, kaasoo dhexda ka dheelo, 28 jire, aad iyo aadna ay ugu baahan yihiin. Laakiin cayaaryahankan waxaa aad iyo aad u rabo kooxda Liverpool oo cayaaryahano badan oo dhexda ka dheela ay ka dhaawacan yihiin. Dhanka kale laftigeeda, Karim Benzema oo u cayaara kooxda Sacuudiga Al Itixaad oo raba in uu koox ku meel gaara uu yimaado ilaa 60 bilood, kaasoo loo maleeya inuu aado Arsenal ama Chelsea ama uu aado kooxdiisii hore oo Lyon, oo Benzema kuma faraxsana dhankaas iyo Sacuudiga. Laakiin Manchester United lafsaanteeda waa loo soo jeediyey, hase yeeshee maysan qaadan cayaaryahankan Karim Benzema. Waxaana ka dhaawacmay Manchester United Anthony Martial oo 28 jira, kaasoo ka maqnaa doono 10 usbuuc ka maqnaa doono. Manchester Unitedna ma haysato hal dhaliya keliya ayay haysataa, Rasmus Højlund keliya ayaa hadda u jooga oo hadduu ka dhaawacmo nambar sagaalaad kalama haystaan. Marka waa laga yaabaa laftigooda inay u jeestaan dhankaas iyo Benzema oo si ku meel gaara kooxaha dhammaantood ay u rabaan.